Bulshada reer Balligubadle ayaa si mug leh taageeradooda ugu muujisay ururka Kaah, waxaana ay sheegeen hoggaanka siyaasadda ee gobolkaasi Hawd sahankiisa inay codkooda ku bixin doonaan. Haddaba waa kuma hoggaanka siyaasadda ee gobolkaasi Hawd? Aynu dhegaysana bulshada ciday sheegto ay u calaamadisay booskaasi.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Kolley halkan aynu ka hadlaynaa maanta waa degmada gobolka Hawd ee Balligubadle. Halkan waxaynu ka tilmaamaynaa rugcadaadiga siyaasiga ah Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali Geelle ee la socda u ololeynaya xusbiga Kaah. Aad iyo aad baynu u taageeraynaa. Waa siyaasiga gobolka, waa rugcadaadiga gobolka, siyaasi kalena ma laha gobolku. Runtii aad iyo aad iyo aad baan u taageersanay guddoomiye Maxamuud Xaashi iyo ururkiisa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Guddoomiye, waa gobolkaagii, waa dalkaagii, waa kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa ururka Kaah ee u gudbi doona xusbiga xusbi qaran oo annaga uu hormuud loogu yahay Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali oo gobolkan ka soo jeeda, deegaanka Balligubadle ah. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Haddii aan deegaanka Balligubadle nahay, waxaan diyaar ula nahay codkana inaanu siino Maxamuud Xaashi.
Ka hadlayaa fikirka fikir u badan yahay deegaanka gobolka Hawd. Waxaan sheegayaa mar haddaanu nahay deegaanka gobolka Hawd, gaar ahaan caasimadiisa Balligubadle, 80% waxaanu taageersanay ururka Kaah. Dadka qaar aan taageersan way jiraan, lakiin anigu intaan ila fikra iyo intaan arkay iyo xogta gobolkan ogahay weeyaan. Qaar ka duwan de way jiraan oo meel laguma wada dhammaado, laakiin waxa weeyaan sababta waa laba sababood awgood baanu Kaah u taageersanay. Mid, abaal baanu celinaynaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaa taariikhdan ku haysanaa degmadan Balligubadle bixitaankeedii raggii u codeeyey aasaasay in isaga iyo guddoomiyaha guurtu ka mid ahaayeen raggii aasaasay degmada Balligubadle magacaabisteedii. Marka abaalkii waanu celinaa maanta mar hadduu musharax yahay. Qodobka labaad, ururka Kaah hadduu Balligubadle nahay, ninkii ugu saamaynta badnaa waa Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali Balligubadle dhexdiisa. Sahankiisana waa sahanka lagu guuro. Beeldhoon nin qori sahan u dirata hase ku guurta. Wuxuu noo sheegay waxa umasha u danunbaa ilmahana u dana, danta gobolku inay ku jirto Maxamuud Xaashi Cabdi oo la raaco. Markaa waanu taageersanay, codka diyaar baanu lanay. Haddaad inku kooban ima ku muuqano, inta nala fikire ee imika soo socota iyo intale waanu hadlaynaa, fikriga dhiibanayna, iyo inta imikana haleelaaba tira tira laguma soo koobi karo. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu sheegaynaa inuu ku seexdo kusoo tooso codka Balligubadle waa kuu diyaar ee golaha deegaanku. Ka madaxweynahana halkii ururku nagula taliyo baanu maraynaa, laakiin golaha codka Maxamed Xaashi bannaan ku yaalla waanu ku taageersanay. Saankaygu waa Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali. Waxaanu leenahay waanu kula garab taaganay Maxamuud Xaashi, waanu la garab taaganay. Marka aad iyo aad baad umahadsantay. Codka bannaan buu yaallaa, waanu ku taageersanay, waanu ku raacaynaa haddaanu nahay gaar ahaan gobolka Hawd, gaar ahaan degmadiisa Balligubadle. In badan baanu dhallinyarta iyo dumarka iyo wixii baanu ka wada tashanay. Insha Allah marka xafiisyadii hawlo xilli kaamera soo baxa laga arki doonaa. Markaa waanu taageersanay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Hawd, waxaanu taageersannahay ururka Kaah uu hormuud ka yahay Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali Maxamuud Xaashi oo ka ah ururka Kaahna madaxweyne. Waxaan leenahay gobolka Hawd waa gobolkaagii, waanu kugu soo dhaweynaa, codka iyo adaan ku siinana, hiil iyo hoob adaan kugula garab taaganay, wax kalena noo garamaynaba.
Waxaan soo dhaweynaynaa ururka Kaah uu Cabdikariin Xaaji Cali Geelle ka yahay hormuudka. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay dee cod iyo kartiba annagaa kula garab taagan. Sidaa saanu macnaha haddaanu dhallinyartaa nahay aanu isku waafaqsannahay.